Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 24-ka bisha saddexaad sanada 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warka subaxnimo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madasha Badbaado Qaran oo war xasaasi ah kasoo saaray shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay in dalka uu ku jira xaalad halisa islamarkaana u baahan in laga badbaadiyo. Midowga Yurub oo ku hanjabay inuu tallaabo ka qaadayo madaxda Soomaalida oo isku fahmi la doorasho la aada dalka. Dowladda federaalka oo gaadiidkaan xabadda karin ka dejisay gobolka Gedo, iyadoo warar soo baxayana ay sheegayaan in saacadaha soo socda lasoo qaadayo wasiir Cabdirashiid Janan oo isku soo dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Madoobe oo safar deg deg ah ugu laabanaya magaalada Kismaayo xilli saaxiibkiisa wasiir Janan uu isku soo dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya oo war ka soo saartay shirkii Farmaajo iyo xubnaha taabacsan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyo shir deg deg ah oo xalay magaalada Muqdisho gaar ahaan madaxtooyada ku dhex maray Farmaajo, Lafta Gareen, Guudlaawe, Qoorqoor iyo weliba madax ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba maxaa kasoo baxay kulankaasi? Xog iyo macluumaad dheeri oo aan idinkaga hayna ayaan idiin soo gudbin doonaa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay Madasha Badbaado Qaran ayaa shir kale ka dhinac furtay shirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada qaar ee uga socda tendhada Afisyooni ee ku dhex taala xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Goobta uu ka furmay shirkan waxaa kasoo muuqday madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland, waxaana furitaanka hadal kooban ka jeediyey guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha Madasha Badbaado Qaranna ah. Maanta waxaa noo furmay shirka koowaad ee Madasha Badbaado Qaran. Dalkeena dhibaato badan ayaa ka jirta, waxaana muddo dheer la isku haystay sidii dalka loogu qaban lahaa doorasho loo dhanyaha. Waxaana u baahannaha inaan tashano oo la heshiina si dalka looga badbaadiyo dhibaatooyin ku raagay dalkeena. Waxaa jira abaaro, colaado iyo cuduro. Haddii dowlad loo dhan yahay aanan dhisano dhibaatooyinkaasi kamaxayn, ayuu yiri Cabdi Xaashi. Guddoomiyaha ay garbihiisa taagnaayeen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in shirka maanta u furmay uu socon doono ilaa iyo heshiis fulintiisa lagu dhaqaaqi karo looga gaaro doorashada dalka. Dalka ayay madasha u dhalatay, waxaana ku rajo weynahay in cid kasta ay dareemi karto dhibaatada dalka ka jirta. Taasi ayaana feker nooga baahan sidii aan uga bixi lahayn, ayuu hadalkiisa kasii daray guddoomiyaha Madasha Badbaado Qaran Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo warbaahinta la hadlay.
Waxaana muddo hadda dheer la isku haystaa oo cakiran doorasho loo siman yahay oo la wada leeyahay dalkan sidii looga qaban lahaa. Madashani waxay isu taagtay badbaadinta qaranka Soomaaliyeed iyo sidii looga saari lahaa xaaladdan murugsan ee aynu ku jirno ee muddada dheer aan u taagannahay. Waan la soconnaa dalkeennii waxa weeye Afgooye 30 kilomitir bay noo jirtaa. Madaxda qaranku baabuur intay qaataan ma tegi karaan, diyaarad baa lagu aadaa. Xaaladda sidaasa inaynu ku jirnaana ma noqonayso mid daw ah. Waxaynu u baahannahay inaynu tashanno, la heshiiyo, la wada hadlo, dalkana laga badbaadiyo dhibaatada taagan ee ku raagtay dadkeennii. Baahi abaaraa jira, baahi baa jirta, cudurkan hadda adduunka oo dhan saameeyey ayaa jira. Haddii aynaan dawlo loo dhan yahay oo heshiis lagu wada yahay aynaan dhisanna, dhibaatadaas kama baxayno. Waxaan leeyahay madasha shirkeedii waa furmay, wuu soconayaa ilaa inta aan ka gaarayno in ay Soomaali waxay heshiis ku wada tahay ay gaarto. Wax kalena maaha, waa badbaado dalka ayay madashani u dhalatay. Waxaanan ku rajo weynahay in cid waliba ay dareemi karto dhibaatada dalka haysata iyo sidii looga bixi lahaa, qof walibana uu ka fikiro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhinaca kalena, Midowga Yurub ayaa ku hanjabay inuu tallaabo ka qaadayo madaxda Soomaalida ee isku fahmi la arrimaha doorashada. Midowga Yurub ayaa war-saxaafadeed uu goordhow soo saaray waxa uga hadlay khilaafka doorasho ee ka taagan Soomaaliya ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka. Madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub ahna wasiirka arrimaha dibadda Josep Borrell ayaa si kulul uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee haatan Soomaaliya ay ku sugan tahay. Borrell ayaa madaxda Soomaalida u sheegay in loo baahan yahay hanaan doorasho oo hufan in lagu qabto sida ugu dhaqsiyaha badan, si xukunka la isugu wareejiyo hab nabdoon, iyadoo la raacaya hirgelinta heshiiska doorasho ee 17-kii Disembar. Heshiiska la-aanta hadda taagan waxay dib u dhigaysaa xawaaraha isbedelaya ee deg dega ee looga baahan yahay, taas oo uu dhaawacayo muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayuu yiri madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub. Dhinaca kalena waxa uu si adag uga hadlay hogaamiyaasha Soomaalida, isagoo ugu baaqay inay ka fogaadaan danta shakhsiyadeed, waxaana uu intaa ku daray kuwa diidan wadahadalada ee ka shaqeynaya rabshado ama dib u dhac in laga qaadi doono tallaabo ku habboon, islamarkaana ay la kulmi doonaan cawaaqib ficiladooda. Marka mudnaanta shakhsiyadeed ay ka sareysa danta guud ee dalka, hogaamiyaasha siyaasadeed ayaa ceebeynaya naftooda si ay u matalaan waalidiintooda. Kuwa wax u dhimaya wadahadalka ama ka shaqeynaya rabshadaha waxaa lagu qaadi doonaa tallaabo ku habboon, waxaanay wajihi doonaan cawaaqib waxa ay sameeyaan, ayuu yiri Master Joseph. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay ilaaliyaan sharafta mas-uuliyadda ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay si deg dega ku qabtaan doorashooyinka madaxtinimo iyo kuwa baarlamaan. Waxaa marba marka kasii dambeysa sii kordhaya cadaadiska beesha caalamka ay saareyso madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, iyadoo ay xusid mudan tahay in shirka uu Afisyooni ka furmay balse ay ka maqan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweyneyaashii hore dalka oo lagu casuumay, kuwa oo wata shuruudo dhowra islamarkaana ku mideysa madasha Badbaado Qaran oo maanta markaasi shir uga furmay hotel ku yaala xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Qaybaha hore ee wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaan waa shabakada wararka maanta. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gaadiidka aan xabadda karin waxa ay geysay gobolka Gedo, iyadoo halkaasina la sheegayo in markaasi inuu soo gaaro wasiirkii hore ee arrimaha amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in goordhoweed ay dowladda Soomaaliya ka dejisay degmada Doolow diyaarasida gaadiid aan xabadda karin. Gawaarida laga dejiyey Doolow ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kula wareegay guddoomiyaha degmada Doolow Cali Faarax Mire, taliya Bakaal Kooka iyo taliyaha Niise ee degmadaasi. Si cad weli looma oga cidda gawaaridaasi ay u wada dowladda federaalka, waxaana kusoo aadayaan arrimahani xilli ay soo baxday in wasiirka amniga Jubbaland oo si weyn ay isku hayaan uu wadahadal la furay dowladda si markaasi heshiis looga gaaro xaaladda dagaal ee ka taagan gobolkaasi. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan ayaa isagu shaaca ka qaaday inuu bilowday wadahadal u dhexeeya isaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo markaasi looga hadlaya xaaladda gobolka Gedo. Janan oo wareysi siiya BBC da ayaa qiray inuu haatan wadahadal hoose kula jiro dowladda dhexe ee horey uu ula dagaalamay kadib iska hor imaadyo ka dhacay Beled Xaawo. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa sidoo kale wadahadalada socda la mid ah dhigay kuwa magaalada Muqdisho ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, isagoona meesha ka saaray inuu jiro wax heshiis ah oo markaasi ilaa hadda laga gaaray wadahadalada u socda isaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siday ogaatay warbaahinta, wadahadalka ayaa waxay u dhexeeyaan saraakiil ka socota hay-adda NISA iyo xubno matalaya Janan, iyadoo ujeedada laga leeyahay ay tahay sidii uu ula heshiin lahaa dowladda dhexe uguna soo noqon lahaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo joogaan ciidamada xoogga dalka. Arrintan ayaa haddii ay ka dhabayso dowladda federaalka waxay dhabarjab ku noqon doontaa Axmed Madoobe oo markaasi weyn doona guud ahaan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, wasiirka difaaca dalka Talyaaniga Garen Lorenza iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana lagu waramaya inuu dalka u yimid arrimo la xiriira ciidamada. Wasiirka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhaweeyey taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Sida la fahansan yahay, Girina Lorenza ayaa waxa uu yimid magaalada Muqdisho inuu la kulmo xubnaha ugu sareeya dowladda Soomaaliya, wuxuuna fariin ka wadaa dowladda Talyaaniga oo doonaysa inay ka qayb qaadato tayeenta ciidamada Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya ka caawinaysa tayeenta ciidamada muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaanay soo saartay cutubiyo badan oo ka tirsan ciidamada booliiska iyo kuwa militariga, kuwaasoo hadda u muuqda inay cudud weyn kusoo kordhinayaan dowladda. Si kastaba, imaatinka wasiirka difaaca Talyaaniga ee arrinta laga dhawaajiyey ee tayeenta ciidamada oo laga wada hadlay ayaa imaaneysa xilli mucaaradka ay walaac xoogan ka qabaan ciidamada Soomaalida ee la xoojinaya, maadaama ay u arkaan in dana shaqsiya loo adeegsada lana baalmaray habkii markaasi qarannimada loo tababari lahaa. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelka waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir oo subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantii.